Guurku siaad wada garanaysaanba waxa weeye waa aaya min aayaat illah. Ilaahi subxaana wa tacaala aadanaha ugu talagalay. Waa mu'asasadii ugu horreysay ee Ilaahi subxaana wa tacaala aadanaha uu sameeyo. Waa mu'asasadii ugu horreysay tan iyo Nabilaahi Aadam bay soo jirtay. Waxa mu'asasada dunida aada maqashaan waa tii ugu horreysay ee dunida Ilaahi subxaana wa tacaala uu aadanaha ugu talagalay. Ma aha hadaf, iyadu hadaf ma aha. Qofku inuu guursado hadaf ma aha, ee waa wasiilo, waa waddo lagu gaarayo qaayada Ilaahi subxaana wa tacaala uu aadanaha u abuuray, oo ah in Ilaahi subxaana wa tacaala wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Waa cibaado weeyaan. Faa'iidooyinkiisa ma rabo, ma kama warramayo, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo guurku in Ilaahi subxaana wa tacaala sababtii uu kownkan inoo keenay oo ah inaynu noloshan camirno, sayidkii kownkana aan noqono. Waxaan u baahannahay inaan xasilooni iyo deganaan inaan helno, oo qofku maanta hawl kasta oo nolosha dibaddeeda kasoo qabsanaysa meeshuu kaga nasanayo dhibtaasoo dhan waxa weeye waa guriga. Marka uu yimaado, marka ay laba qof oo isku faraxsan oo is ixtiraamaya iyo ubad iyo awlaad uu ku indhaqabowsanayo qofku uu guriga ay joogaan. Marka hadafkaa weyn iyo ilmuhuba laftiisa inuu isu helo. Inta badan waxaa la tilmaamaa in bani aadamka tarankiisa la badiyo, dhowrsanaantii baa ku jirta, fawaa'id fara badan bay leedahay. Xitaa ubadka in uu helo bii'o, bii'ada uu ku barbaaraya inay noqoto bii'o wanaagsan oo xasiloon aad bay muhiim u tahay. Ilmuhu huga iyo hoyga ugu wanaagsan uu heli karayo waa hooyo iyo aabbo isku faraxsan weeyaan. Ilmaha yar daraasad beri dhexdeeda la sameeyey waxaa lagu ogaaday in hooyadii haddii ilmaha yar la kaadidiisa la geeyo shaybaarka oo la baadho, in 24-tii saacadood ee ugu dambeysay ilmaha laga ogaan karayo kaadida ilmaha in hooyadii ay stress tahay iyo in kale. Yacni saameynta uu ku leeyahy in gurigaa mashkiladi ka jirtay, ilmaha yar kaadidiisa laga ogaan karaya, akramakum Allah. Marka inuu ilmuhu waa guri xasilooni, guri xasiloon inuu helo iyo aaba is ixtiraamaya oo isku faraxsan, mid ka mid waxa weye ahdaafta guurka weeyaan. Marka guurku hadaf keliya maaha. Dhalinyarada laakiin waxaad moodaa inay guurka u arkaan hadaf, hadaf inay u arkaan maalinta arooska. Arooskii guurkuna waa kala duwan yihiin. Aroosku waa xaflad maalin iyo laba soconaysa, laakiin guurku waxaa weye waa mas'uuliyad tan iyo gabowga garabka ku saara weeyaan. Marka taa in lagu baraarugo runtii aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale guurku waa raaxo iyo mas'uuliyad wada socda. Dhalinyarada inta badan raaxaday ka fekeraan, laakiin mas'uuliyad buu guurku leeyahay. Mas'uuliyadduna waxaa ka ratimaya in la isqabto, in la isla xisaabtamo, in la iskhilaafo marar fara badan. Maaha sida loo malaysanayo guurka romansiyadan iyo social media waxaa lasoo dhigayo. Nolosha guurku ma wada eka. Soomaalidu waxay tidhahdaa geed waliba in gubtaa hoosta. Geed waliba waxaa hoos yaalla jiliftii qalashay ee geedka kasoo dhacday, caleen qalashay oo geedka kasoo dhacday, laamo jajabay oo soo dhacay, caws qalalay baa hoos yaalla. Taraq iyo dab iyo gaas hadduu qabsado, wixii sabab u noqon lahaa geedkan inuu gubto oo dhan hoostiisay taala. Guurkuna waa sidoo kale, mashaakil baa yaalla, bale in la iskhilaafo mararka qaarkood. Culamadu waxay tilmaamaan waxyaabaha kordhiyo weeyaba jacaylka, oo labada qof dhidibada usii aasa cilaaqadooda iyo inay isjeclaadaan. Marka guurku waa halka laga galo mas'uuliyadda, figta ugu sarreysa, halkay ka bilaabato jaranjarada ugu horeysa weyaan. Marxaladaha bani aadamku inta badan maro, saddex marxaladood bay mas'uuliyadda martaa baa la yidhahdaa. Xilli isagu mas'uul laga yahay oo hooyadii iyo aabihii baa mas'uulka ah, waa la dhalay, caafimaadkiisa, cuntadiisa, meeshuu seexan lahaa, waxbarashadiisa, arrimahaas oo dhan baa laga fekeraya, mas'uul baa laga yahay ilaa uu 15 jir ka gaadhayo, qaangaadhayo. Deetana markuu 15 jir gaadho, waxaa bilaabatay inuu iskii isagu u banbaxo. Waa halka ilmuhu aadka u istaadiyo. 14 jir meelahaasay ka bilaabataa. Waa xilliga ilmuhu ay dareemaan, dhalinyaradu ay dareemaan isgaranwaa, identity crisis bay dareemaan. Biologically bay isbedelaan, nafsiyan bay isbedelaan, carruurtii way kasoo dhex baxaan oo carruurtii waxaa leeyahay ilmo matiina carruurta ka dhex baxa, dadkii waaweynaa may gaarin, meel dhexay gaaraan. Waa xilliga inta badan dhalinyaraduna ay mukhaadaraadka bartaan.
Waayo waxay doonayaan meel ay ka tirsanaadaan, cid ay fitgareeyaan bay u baahan yihiin. Bani aadamkuna by nature waa social animal, waa noole bulshaya wey. Marka xilligaa waxaa bilaabmatay qofku inuu isagu iskii markuu codkiisa arko inuu isbedelay, gabadha oo aragtay jidhkeedu inuu isbedeshay, waxaa bilaabantay qofku inuu isagu boos nolosha iyo kaalin uu ka raadsado. Halkaasay ka bilaabataa marka mas-uuliyadda labaad, qofku inuu isagu mas-uul iska noqdo oo iskii u banbaxo. Qofku marka uu guur u hollado oo halka ay ka bilaabato in uu qofku isna lagu tiirsanaado, isna uu cid ku tiirsanaado. Marka mas-uuliyaddu waa halkii ugu sarreysay meeshay ka bilaabmaysay, waa jaranjaradii ugu horreysay ee mas-uuliyaddan qofka bani aadamka uu qaaday ee ugu sarreysay inuu kownka sayidkeedii noqdo, halka ay ka bilaabmaysa weyaan. Marka guurku wax sahlan oo inta la iska haasaabo, la iska sheekaysto, deetana maalinta arooska la fiirsado, qaaliga guriga iyo alaabta la dhigaya qaalinimadeedana laga yara qayliyo xoogaa, wax ka ballaaran weyaan, aad aada uga weyn weyaan. Sidoo kale xilliga haasaawaha waa xilliga qofka noloshiisa ugu muhiimsan. Wuxuu gaadhayaa mid ka mid a go-aamadii noloshiisa ugu muhiimsanaa. Go-aanka koowaadna waxaan idhaahdaa waa go-aanka qofka uu muslim, qof muslima kusii ahaanayo. Dabcan Ilaahi subxana wa tacaala baa inoo dooray dad muslimiin inaan noqono, fadligiisa iyo naxariistiisa inoogu dooray. Inagu maynan dooran, mana dooran karna. Ilahi subxana wa tacaala isaga inoo dooray. Imise bilyan oo dunida ku nool oo gaala ah oo naxariista Rabbi ka maqanta, Ilaahay baa inoo dooray. Nimcooyinkiisa tirabeelka ah oo Ilahi subxana wa tacala inoogu galaday bay ka mid tahay. Laakiin inaad qof muslima sii ahaato, weliba xilliga maanta aynu nool nahay ee fitanku aada u fara badan yihiin, siduu nabiga inoo tilmaamayo lahaa, waqti waxaa iman doona qofku uu waabarisanayo mu'minka ah isagoo mu'mina, galabaysanayo isagoo kaafira. Waqtigaa aadka fitankeedu aada u fara badan inaad garanaysaano social media lagu jiro, qofku inuu diintiisa si ilaashado waa go-aan ay tahay Ilahi subxana wa tacala qofku inuu la kaashado. Nabiga sal slam isagoo Ilaahay uu doortay, qofkii ugu khayrka badnaa ahaa, Ilahi subxana wa tacala uu abuur, ayuu haddana maalin walba ducooyinkiisa waxa ugu faraha badan waxay ahayd: "Allahuma ya muqalib alquluub, thabbit qalbi cala diinik", inuu weydiisto. Marka go-aanka koowaad ee ugu muhiimsan ay tahay qofku inuu had iyo jeer ilaaliyo oo doorto waxa weye inuu qof muslim sii ahaado. Waad garanaysaan maanta afkaar fara badan baa inagu furan reer galbeedka, cawlamada iyo ooda furanku inagu soo furtay. Go-aanka labaad ee ugu muhiimsan waxa weye qofku cidda uu nolosha la wadaagayo. Doorashada cidda uu nolosha la wadaagayo waa go-aanka labaad ee ugu muhiimsan ee uu qofku gaadhayo inta uu noolyahay. Way ka muhiimsan tahay, saan marar badan ba idhaahdo, guriga iyo qasriga uu qofku iibsanayo ee uu gadanayo. Uu ka muhiimsan yahay gaariga aada iibsanayso. Uu ka muhiimsan yahay facultyga jaamacadda aad dooranayso. Waayo intaba waxaa saameyn ku leh inaad ku raaxaysato ama ku shaqayso waxaad baratayba qofka aada nolosha la wadaagayso. Si wal ayuu qofkaasi ku saameynaya, dhan wal ayuu qofku kaa saameynaya. Qasri weyn maanta magaalada Xamar aad ka dhisan karaysaa oo $2 milyan, laakiin kuma ladaysid, kumana degaysid, kumana xasiloonaanaysid haddii aada noloshaada kusoo biiro aada isla degtaan qof aydin isfahmayn. Walidaalika ayaa markaa hasaawuhu tahay xanaankii qofka uu ku gaari lahaa mid ka mid a go-aankii noloshiisa ugu muhiimsanaa. Wax sahlan ma ah.